Ciidamadii Fiqifuliye ka buuxay, maxaan ku yidhi, waa kala gura, ilaa haddii kale dadku nabad kuma fadhiyi kara. Colaadihii dheeraaday ee bariga iyana waan idinku bogaadinaya. Anigu markii waxaani dhacayeen talooyin baan ka bixiyey. Waxa weeye dee qofba meel buu joogo wax ka galay, haddana dadkii ay khuseynaysay, amba abtiyaashay ha noqdaan ama innagaba ha noqdaan, waan la soo hadlay.
Yaabka yaabkiis ahaa waa 2da Julaay 2025-ta. Dhammaantiin asxaabay, meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, salaan sare. Ilaahay ha caafiyo inta xanuunsan, inta caafimaadka qabtana Rabbi muraadkooda oo aan macsi lahayn ha u sahlo. Soo dhowaada. Ninkaas hadlaya waa Korneel Axmed Mire, oday weyn oo caaqilaad moodeysaa. Koofi buu soo gashaday, mataqaanaa, cimaamadiisuu wataa, shaalkiisuu wataa. Hal goob oo qura ah ayuu wuxuu ka diray fariin weyn oo uu qarxiyey inuu qeyb ka ahaa dadkii kala furfuray ciidamadii beesha Dhulbahante ee lagu ururinayay degmada Fiqifuliye si ay ugu laabtaan Ceerigaabo. Sida oo kalena isla goobta ayuu beeshiisa Ishaaq waxa uu leeyahay: khilaafkiina mideey, joojiya oo midooba, cadow baad leedihiin, Hartina dhul fara badan buu inaga haystaa oo inaga maqan, inta aynu joognana aynu ilaashanno, fadhigana ha laga kaco. Waa isla hal goob wey. Codkiisaan idiin shidi doonaa, taariikhdiisa xunna waan idinla wadaagi doonaa iyo wuxuu ahaa, hadalladiisana ila eega. Waa 90 jir dhiig muslin raba inuu daadiyo, deegaan uusan lahaynna doonayo inuu qabsado. Weliba cidduu u hanjabayana waa abtiyaashii, sida la ii sheegay. Beesha Dhulbahante, gaar ahaan reerka Naaleeye Axmed la yidhaahdo, ayaa dhalay ninkan. Anaguna waxaan ahay 25 jir midaynaya beelaha Harti, inay cid ku duulaanna aan doonayna, u taagan inay difaacaan sharaftooda. Marka waxaan nahay laba jiil oo kala duwan. Jiilkiisu ee hore iyo waxa uu ababiyeyba waxay doonayaan dhulballaarsi iyo baad, halka jiilka iyaguna ay ku jiraan difaac nafsi oo diintu noo banaysay. Labadaas jiilna u garnaqo, qaybta hoose artida nugula wadaaga. Soona dhawaada dhammaantiin, aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkan iga sii sheergaray, YouTube-kana kusoo biira. Axmed Mire fariintii ugu dambeysay ayuu diray xilli ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Isaaq tababaro loo soo xiray. Xogta aan helaya waxay shaacinaysaa in ciidankaas xataa laga soo ururiyey beelaha Samaroon iyo Ciise. Qorshuhuna waxa uu yahay in inta hadda ay joogaan ay sii xagsadaan, difaaca Ceerigaabo ay adkaystaan, iskuna ballaariyaan dhulka gobolka Sanaag. Magaalooyinka Oog iyo Qorilugud ayaa ciidankaas xoogooda la geyn doonaa, halka saraakiil iyo khubro kalena la geyn doono gobolka Sanaag. Waa xogaha isoo gaaraya. Ciidankaas kuliyado kala duwan ayaa tababaro loogu soo xiray, waana la soo qaaday. Wax yar ayaana harsan. Fariinta Axmed Mirena waa idinla wadaagi doonaa waxay ka dhigan tahay, waana dul istaagi doonaa, taariikhdiisana waa idinla wadaagi doonaa. Balse intaan u gudin, bal labada hadalba isku hal muuqaal bay ku jiraan, ila dhegeysta.
Ciidamadii Fiqifuliye ka buuxay, maxaan ku yidhi, waa kala gura, ilaa haddii kale dadku nabad kuma fadhiyi kara. Colaadihii dheeraaday ee bariga iyana waan idinku bogaadinaya. Anigu markii waxaani dhacayeen talooyin baan ka bixiyey. Waxa weeye dee qofba meel buu joogo wax ka galay, haddana dadkii ay khuseynaysay, amba abtiyaashay ha noqdaan ama innagaba ha noqdaan, waan la soo hadlay. Waxa keliya ku fara adeegaya waxay ahayd inaan dagaal ka dhicin Ceergaabo. Runtiina waa layga garowsaday, axdiina waan ka qaadnay, waana ka wada hadalnay. Ilaahayna wuu nagu guuliyey inaan dagaal ka dhicin. Ciidamadii Fiqifuliye ka buuxay, maxaan ku yidhi, waa kala gura, ilaa haddii kale dadku nabad kuma fadhiyi kara. Cudurdaarkoodii bay sheegteen, laakiin waxaan ku adkaystay in xaggana laga noqdo, xagga kalena laga noqdo.
Ilaa maanta waynu ku fadhinaa. Anigu wax kasta oo dhaca ama wax kasta oo qabto ma sheegto. Maantana waxa weeyaan dee fadhi ma yaallo. Dalka intaynu ka joogno waa garanaysaan, inta inaga maqanna waa garanaysaan, inta inaga xidhan waa ogtihiin. Waxaan idiin faahfaahinayaa ma jirtee, fadhi inooma yaalle eh aan gacmaha isqabsanno. Laba iyagu is eegaya dee cid iskama celin karaan. Maanta waa aragteen dhibtaynu soo marnay. Markaan runta idiin sheego, dalkan waanu xorayn. Halkaanu hoggaanka ciidanka iyo wuxuu ka socodsiin lahayn oo aanu maanta xadka aynu ka sheeganayna laandkii aynu gaari lahayn baynu innagii isku soo jeesin. Jabkii ugu horreeyey halkaasu ka bilaabmay. Tiraaan halganka ku dhiman oo ka badan baa inaga dhimatay. Dhiiggeenni baynu ciidan ku waraabinay mar labaad. War fadhiga ka kaca, war kor wax u eega.
Waa ila yaaban tahay. Markii hore oo hadalkiisa aad dhegaysatay waxaa istiri waa nin abtiyaasha isla hadlayo oo leh abtiyaalow dagaalma fiicne eh, ciidankana aynu kala qaadno, mataqaanaayay idinkuna si nabada ku imaada Ceerigaabo, annaguna meesheeda aanu joogno, mataqaanaayay saasna u shaqaynayay. Balse haddana isla meeshiibu wuxuu diray hanjabaad iyo fariin muujinaysa in dhul uu ka maqan yahay, dhulkaasna la rabo in lagu laabto, isagoo haddana beeshiisa abaabul, fariin abaabul iyo kicin u sameynaya oo leh fadhiga ka kaca laba qolo, haddii idinkii ay isku jeedaan cadowgana iskama dhicin kartaan. Cadowga uu sheegayana waa isla kuwii uu lahaa ciidan baan kala furfuray oo kala qaaday. Hadalladiisa maxaa ka dhadhansan kartaa? Waxaa iiga baxay hadalkiisa dee waa raggii horgalayaasha idiin sheegaya. Maalin ka hor waxaan idinla wadaagay rag Warsangeli ah oo fara badan oo kuwo cuqaalo iyo caaqilo loo malaynayo oo Buurmadow u dusiyey xogtii shirkii Ceel Buux baan idinla wadaagay. Caawana de waa Axmed Mire oo caddaynaya in rag badan oo saraakiil ah oo beelaha Dhulbahanta ka soo jeeda iyo odayaal uu la xiriiray si ay u kala furfuraan ciidanka Dhulbahanti. Halkaas waxaa ka cad in Axmed Mire uu yahay nin laandheere ah oo dad dhegweyn ah oo cadaaban uu abtinimo ugu hoos gabaday ay u shaqaynayaan, ay u tiftif u yihiin, xogahana u dusiyaan. Hadda kadib ha la iska ilaaliyo beelaha Harti iyo Warsangeli, beesha Dhulbahante iyo waxaan la hadlaya Warsangeli ee Harti. Waxaan leeyahay dadka shirarkiina ka qaybgelaya ama goobaha madalihiina ka qaybgelaya il dheer u lahaada. Runtii waa ayaan darro weyn, wey waa ayaan darro xanuun badan wey. Weli uu ku faanayaba fagaare caalami ah buu uga faanaya inuu isagu la hadlayo taleefonna diray. Arrintaas waxaa marka nooga soo baxday annaga in raggaas, in ninkaas rag tiftifye ah oo shirqoolkaas ka qayb qaatay ciidanka lagu kala furfuray inuu ku dhex leeyahay beesha Dhulbahante iyo Warsangeli. De way caddahayba. Maalin dhexdaasna Buur Madow baa hadlay, wuxuu yidhi raggii shirka tegay waxay ii sheegeen inaan nabad la qaadana colaad la go'aansaday. Oo haddana wuxuu yidhi Xasan Sheikh baa colaadaas ka dambeeya oo beesha Isaaq baa la rabo in Ceerigaabo laga saaro. Haddana wuxuu leeyahay waa isdifaacayna. Oo haddii Xasan Sheikh intaas ka shaqaynaya yaaba ka fiicanba, amuusanba ka shaqaynayn. Macnaha wuxuu isleeyahay ku kasba markuu leeyahay Xasan Sheikh daniya kooxdiisaa ka jirrocdo, moogtay Xasan Sheikh ay shalay soo saareen oo Farmaajo ay u jabiyeen bay ka xajiimoodaan. Macnaha waa kala jebin, ha kala jebin weeye. Harti dhexdiis waa bambo uu tuurayo. Adduunka Buurmadow nin ka munaafaqsan ma jiro. Hadda Axmed Mirana waa fariintii oo kale uu diray. Haddii shalay uu Buurmadow yiri Warsangeli shirkiisi waxa ii sheegay, iisoo tiftifay rag odayaal oo ku dhex jira, haddana waa Axmed Mire oo shacdaynaya in rag saraakiil iyo cuqaal isugu jiro ay ka dambeeyeen in ciidankii Ceerigaabo lagu fiqifuliyo lagu ururinayay si Ceerigaabo loo difaaco ay kala direen. Arrinta doodiisu macnaha ay yeelanaysa waa midaas weeye. Fasiraadda laga bixinayana waxay tahay oo xalkeedu yahay, war hadda iska ilaaliya dadka idan tiftifaya oo inkaartu ku dhacday. Hadalkiisa labaad oo hanjabaada ahna dee waxba inagama dhimayso. Haddaan fasiro, Isaaq buu rabaa inuu mideeyo oo xataa Ciise iyo Samaroon baa la socda. Wuxuuna duulaan ku yahay oo rabaa inuu dhulka ka qaado oo uu la dagaalamo beesha Harti Oo abtirsi ahaan u dhiganta jufida Habar Jeclo ee Axmed Faarax la yidhaahda, xataa ka sii yar. Shurunshuur oo dhanna waa isku wataa oo waa midaysanayaa. Haddana isla meesha wuxuu ka caddayn inuu Harti kala, inuu Naaleeye Axmed oo Dhulbahantaha sii kala furfuray, isagoo abtinimo ugu hoos gabaday. Haddana Isaaqii shurunshuurkii watu buu mataqaanaayay buu midaynayaa. Harti baana wuxuu u dhigmaa jufi la yidhahda Axmed Faarax oo Habar Jeclaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Jufi Axmed Faarax oo hoos uga sii degtay way Habar Jeclo. Halkaasna maxaa kaaga cad? Waxa uu mataqaanaayay ku ciyaaraya caqliyadeenna, bini aadanka caqligiisuu ku ciyaaraya. Samaroon iyo Ciise iyo mataqaana below dhan buu wataa oo uu leeyahay fadhiga ka kaca oo midooba. Wuxuuna meesha ka cadaynaya inuu beesha Naaleeye Axmedoo Harti hoos uga sii degtay intaasoo jeer uu kala furfuray buu ku guuleystay buu caddaynayaa. Cadowga uu duulaanka ku yahayna waa beesha Harti oo la siman jufida Axmed Faarax loo yaqaana ee Habar Jeclo ka tirsan. Muxuu yidhi ninkii? Rag waa isgurayaa buu yidhi. Ha, rag waa isgurayaa. Ragga qaybna maskaxdaasa ku jirta oo ku rakiban, ragna maantay waxay ka shaqaynayaan ujeedaan iyagoo madax sheeganaya, heshiisyada cadowga la gelaya. Ragga noocaas u dhaqmaya oo 90 jirada ah oo maskaxdooda waxaas ku jirta oo jiilka mataqaanaaye annaga da-aadayada ah waxaas ku ababinaya, ragna inta makarafoona qaataan bay waxay leeyihiin: "Somaliland cadow ma naqaan, hadda laga bilaabo waxaan furaynaa wada shaqaynta, wada socodka, gaadiidkaynu isku furaynaa, wadooyinkaynu isku furaynaa." Waa la isdhexgelaya. Kuwii dhali hadda ninka saa u hadlaya, ragga dhali kara waa noocaasi u hadlaya. Halkaan mikrafoon ka qaadanaya: "Khaatumoy, ma tashateen? Annaguna aan tashane," buu ka leeyahay. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Runtii ayaan darra weyn wey. Dadkii aan rabnay dhumucda beelaha Harti inay iyagu hogaamiyaan, maadaama dekedihii iyo erebooradii iyo kulli iyagu gacanta ugu jiro, inay hogaamiyaan waa dadkii aan rabnay oo maskaxda noocaasa ku rakiban. Halka Axmed Mire oo taariikhdiisa haddaan idinla wadaagi doonana uu noocaas u shaqaynayo. Labada hadal fasiraadaasa yeelanayaan, waana halka la kala joogo. Qof kastana hadalladaas ha qorto, ha guntado. Ama adigu isdiidsi, ama adigu iskala gur, ama adigu cirka u bood, ama waa Dhulbahanta dhe, ama waa Warsangeli dhe, saasaa lagula dhaqmayaa. Adiga aday kuu taalla, haddaad niikin lahayd iyo haddaad barooran lahayd ba aday kuu taalla. Axmed Mire afkiisa anigu kuu daaray, weliba isagoon la gambanayn, halkaasa u dhaafi mayo. Waxaa soo hartay waa kuma Axmed Mire? Axmed Mire horta waa nin reer Sanaag, sida la ii sheegay waa Isaaqa Sanaag degan. Hooyadiisu ha gabarnaa leeyay Axmeda. 91-dii wuxuu ahaa dadkii nabadda diiday. Dagaalo qaraar baa halkaas ka dhacay. Dadkii nabadda diiday iyo saraakiishii ugu xumayd ee SNM ee diiday buu ka mid ahaa. Markiisii horena wuxuu ka mid ahaa saraakiishii SNM ee Burco qabsatay 91-dii markii dagaalkii uu dhacay gobolka Sanaag ka dhacay Ceerigaabona, dadkii la kari waayey buu ku jiray oo nabadda diiday. Sanadkii 1991-dii wuxuu xaday gaari Land Cruiser ah oo uu lahaa Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Magaalada Burcuu ku xaday. Shirkii intuu socday buu gaarigaas xaday. Sanadkii 1993-dii 60 nin oo abtiyaashiis ah ayuu gaadmo ku dilay iyagoo shiraya. Ayuu inta soo gaaday rag Dhulbahanto u badan oo abtiyaashiisu laayay 93-dii. Ciidankii laayay buu watay, amradana isagaa bixinayo sanadkii 1993-dii, sida dadka taariikhdiisa yaqaanaa ay ii sheegeen. 1994-tii waxaa dhacay dagaal qaraar oo gobolka Sanaag ka dhacay. Dagaalkaasna ciidankiisii si xun baa loogu jabiyey. Cararkii uu cararay ma soo laaban. Halkaasi Ingiriisku ku noolaa, masaajid la yidhahda Shepherd's Bush ayuu ku tukadaa. Dhowaan buu dalka ku soo laabtay. Cararkii uu cararay 94 isagoo awood leh oo ciidan wata ma soo laaban. Waxaa la ii sheegay maalmahaas xataa inuu dhaawacmay, sida dadka taariikhdiisa yaqaana ii sheegeen, uu khatar galay in ama la qabto ama la dilo, laakiinse uu badbaaday oo uu cararkii uu cararayna uu ka baxsaday dalka. Laakiinse waa ninka dembiyada noocaasa geystay. Waxaa la sheegaa dadka u dhow dhow inuu aada u necib yahay abtiyadii beesha Dhulbahanti, uu aada u necib yahay, nacayb xun oo xaasidnimaha uu qabo. Warka waa ninka noocaasa weeye. Kuwo ciyaala waxaan arkaya kusoo qoraya caaqil Markaas dadkii dhan ku qosleen, ma ninkaanaa taqanaan bay dhaheen, waa Axmed Mire. Axmed Mire waa korneelkaasi, waa sarkaal ciidamadaaba wey, jabhaddii SNM ee argagixisada ahayd. Waxa uu ka shaqayn jiray ama uu ka shaqaynayna noocaas wey. Midda uu hadda ka shaqaynaya mid la yaab lama, waayo horey baa loogu bartay oo dhaqamadiisii bay ka mid ahaayeen. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynayaa, war anagu jiilkayagu, xataa anigu oo nin dhalinyaro ah maanta, maalina miidiyaha kama sheegin reer hebel ha la dilo iyo ha la weeraro, iyadoo tii ugu xumayd oo ugu adkayd ay taagnayd xataa waan ka xishooday oo waxaan ii ogolayn bay-ada aan ku soo koray oo deegaanka aan ku soo koray. Ma ahan deegaan nacaybka dadka laga abuufiyo, waa deegaan rag iska dhicinta taariikhda u gashay, waa deegaan ciddii kusoo gardaraysata lagu aada u igmantay inaad afka jabisid, laakiinse cidna aadan gardaraysan. Waa midda labaada, dhaqanka diinta islaamkan ii aqbalayn ama iga yeelayn inaan qof muslina inta miidiya soo fariisto inaan dhaho war dhul baa inaga maqane, ha la qabsado dhulkaas, hana la laayo. Waxaa iga reebaysa diinta islaamka iyo anshaxa suban ee islaamka baa iga reebaysa inaan qof Soomaaliyeed, cadow kasta xatuu hadaa yahay, inaan dhiiggiisa u haliilo ama amar ku bixiyo in la dilo. Anigoo 25 jira xataa igama suurtowda. 90 jiradii beelaha Isaaqna waa noocaas wey. Markaas dad waxay ku leeyihiin maxaad Isaaq u haysata? Waran ma nibci Isaaq, mana haysto, laakiinse hadda kan Isaaq xataa waa la dhalay, muxuu ku necbiyey abtiyadii? Ma isweydiiseen muxuu necbiyey, muxuu diidan yahay? Yaab wey runtii, ayaan darra wey, waa foolxumo weyn wey. Anigoo xataa miidiya joogo oo soo daliishan kara, war 20 jir intuu tale ka boduu, intuu geed ka booduu tale ka boodaaye, waan dhiiqaystay, iga raalli ahaada, baanan dhiiqaysan oo noocaas u hadlin oo hadalladayda xakameeyo oo miisaan iyo macno u yeela. Isagana waa kaasa, meelna wuxuu ka sheegayaa inuu shirqool ku guulaystay, meelna wuxuu ka shaacinayaa in loo diyaar garoobo dagaal ballaaran oo la qaado. Runtii waa ayaan darro weyn wey. Marka labadaas jiil baa ishor fadhiya. Waxaa ku loolamaya gobolka Sanaag iyo guud ahaanba gobolada Sool iyo Sanaag waa labadaas jiil weeye, jiil dhalinyaro ah oo u taagan difaac cumadeed iyo jiil 90 jiro iyo waxay tababarteen ah oo u hamuun qaba dhiigga ummadda islaamka ah. Marka runtii waa ayaan darro markay ila yaabtid mararka qaar. Anigu waxaan ka hadlaya waa intaas, waxaan diidanaya waa intaas, waxaan ku dhawaaqayana waa intaas. Gabagabadii barnaamijkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, wuxuu yidhi ninkii, haddaan shimbiro ka baqayo haruur ma beerteen. Maalmaha yooban oo khilaafku jiro ha la sii faano, ha la sii bakhleeyo dhulka, walaan gacanta dhexda lagu xiranayo, dhulka la moora duugayno, aan laga kaxaynayn meesha. Degmo kasta iyo deegaan kasta meeshaasay sii ahaanaysa inta gacanta ugu jirto. Waxaan rajaynayaa insha Allah in si fiican la isku shaxbujiyo oo lagu kala calaf qaado. Anigu malihi cid hala laayo, cidna ha lagu dulo, laakiinse guryaha duulaanka lagu haysta iyo gardarrada waan difaacaynaa. Maalmaha yar oo khilaafaadku iska jiraanna way dhammaanayaan, dharkaa la isku dhigan doonaa, wixii Gooja Cadda ka dhacay oo kala dhici doono, taariikh kale baa qormi doonta. Laakiinse maalmaha baraaraha ha la iska sii faanfaano, ha la faanyakhaleeyo, futada cirka ha loo taago, ha la sii dhoolashleeyo. Markay mataqaanaa xabaddu bilaabatana, warboowe ha la dhaho miyaadan islaam ahayn? Oo aryaahe, waar dee miyaadan islaam ahayn? Ha, waar dee shaydaanka iska naara, dee shaydaanka iska naara, yaan la kala odhan. Faysal Cabdi Bootaama maalintii la qabtay yiri shaydaanka iska naariyo, shaydaanka markaasaa la iska naari doonaa. Marka la isqabqabto baa shaydaanka la iska naari doonaa. Laakiinse hadda ha la sii faanjaqleeyo, ha la sii bakbakleeyo, madaxa derbi ha lala dhacdo. Marka raggu isa soo hor fariistana shaydaanka ha la iska naaraydo doonaa insha Allah si toos ah. Fariintaan u diraya waa intaas weeye. Waxaan u dirayaa guud ahaanba qurbo joogta iyo qolqol joogta beelaha Harti iyo Daaroodba, rag noocaasu u fakerayaa, qaabkaasu u shaqaynayaa. Maanta xaaladda siyaasadeed deegaanka ka jirtana waa ujeedaa, iyo sida cadowga dadka loogu loogayo iyo heshiisyada qarsoodiga ee cadowga lala galayo. Waxaan halkan fariin gaara uga diraya ummadda reer Puntland ee dal iyo dibad joogta. War dadka maanta Daarood wuxuu fiirsanaya waa reer Puntland wey iyo Hartiba. Waxaana wanaaggu uu ku jiraa in qaladaadka damiir xumada ah Ee uu gelayo hogaamiyahana hadda fashilka qarka u saaran ama fashilmay waa eedani in ummadda gacanta laga qabto. Dhib kasta oo maantay Soomaaliya ka taaganna waa wuxuu gacantiisa ku sameeyey. Hadday ahaan lahayd Xasan Sheikh oo hadda uu ka calaacalayo, hadday ahaan lahayd heshiiska uu la galay gooni goosadka, hadday ahaan lahayd ceebta maantay deegaanada beelaha Harti ka taagan, kulli waa wuxuu isagu sameeyey. Runtiina ma moodid inuu waxba sameeyey, ma moodid, in iska caadiya ayaa moodaa. Waxaan odhan lahaa ninkaas ha lagu dhawaaqo, ha lagu qayliyo, qaabka aan anagu u waaninayno oo wax ugu sheegayno runta ha loogu sheego. Haddii kale waxaa dhici doonto goor ay xerii fandhaal kala dhacaan oo Boosaaso iyo Qardho la isku waraysto. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Ha Maraykanku wuxuu kala dagaalamayaa New York, Afghanistan iyo Soomaaliya joogaa ciidamadiisu iyo Bariga Dhexe. Halkaasu wuxuu ka ilaalinayaa New York. Maxaa diidaya marka in sida noocaasoo kale loo dhaqmo oo buffer zones la samaysto oo meelo fogfog oo deegaanadeena ka fog laga difaaco danaheenna? Runtii ima muuqato. Siyaasiyiin calooshoodu shaqaystayaala, ina gumeedyo ah, cadowga xilliga raba heshiiska la galaya, inkaaran ayaa dadkan iyo deegaankan ka dhashay. Waxaan is rajaynaynaa in maalmahoodu uu kooban yahay, waa maalmo tirsan wey. Taariikhduna way qori doontaa, baalasha taariikhdana mugdi bay ka geli doonaan, waana la maxkamadayn doonaa, mana badbaadi doonaan. Shirqool kasta iyo dibindaabyo kasta oo ay ka shaqeeyeen waa lagu maxkamadayn doonaa xilligay ahaataba. Waxaan uga digaynaa inay ka waantoobaan, waxaan uga digaynaa inay arrimahaas faraha kula sii jiraan. Ka waantoobaanu leenahay, waanu idiin ducaynanaa baanu leenahay. Dadkiina dhinac ka raaca, danaha dadkiina ka shaqeeya, joojiya danaha shaqsi ee ummadda danteeda aad u burburinaysaan. Xilli Saleebaan Gaal iyo ragiisu iyo Axmed Miraya ay taagan yihiin, mataqaanaa, adeer, deegaanka lama wada lehe, dhulkaa guure ee dadkuma guuro, dadkaa guure dhulkuma guuro, oo aadna ay leedahay. Waxaan ka digaynaa khatartaas. Waxaan leenahay midnimada wax lagu yahay. Waxaan leenahay wanaagga iyo Soomaalinimadu iyo hartinimadu iyo daarudnimadu waxay ku jirtaa midnimada, tolnimo. Marka waxaan leenahay ka waantooba, rag waa isgurayaa. Aad waan idin salaam.